Amiiraa soo wacday, Amiiro cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri cayda Saxaaf wuxuu dhaho waa kaafiso amarkeyga maadaama la diiday oo cayda diiday, kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi kala saa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi. Hadday meesha imaad wax video si u qaata, wiilashii u qaada, meeshii u aaday. Aboheloowi kale caadan wuxuu dhahay aniga walaashay miiga hertee mis wada raacna, ha aan iswada raacna waay bes, aan iswada raacna. Waa wada baxna, meeshii aan tagna. Aniga markaa meesha ku tegay de qof aqli lahoo damiir lahaa, waxaan ku dhaha boowo macaanow, intay maxaa la yidhaha waxaan iga xumaa lahaayeen, gabadhaan qarashay gashay, $1000 gashay, intay waxaan ka xumaa lahaayeen oo buuq ku kici lahay, aboo aniga meeshaydan iska jooga. Cayd waxay dhaha see u joogay, see u joogi kartaa, ma joogi karto, waa inaa gaariga kasoo degtaa, waa inaa soo baxdaa, ina adeer banaankan xeebtan qof kaale ma jirto, soo baxin adeer macaan. Mayaan ku dhaha ani ma baxaayo, meelaan u socda male, ina adeer orda idinka israaca. Maxaa la yidhaahdaaye ebelba aniga YouTube iyo waxaas ma gelayna, meeshaana inaa iska daadaawadaa laysoo waday. Walaalayaalo waana kaasaaye, macsalaame, orda iska dega. Adiga wiilka wuu iga diiday, waa ka dhameeyey. Markii dambe inuu iska baxo asaga iyo Xanaan iyo Amiire ay iska degaan. Way iska degeen meelahooda, iska tagaan, waxooda duuduubteen. Markii wixii la duuduubay ay ayaga qof walba video uu duuba rabo oo duubtay, Ilaahay amarkiis oo soo wacay cayda, wuxuu dhahaa kaalay soo deg. Haye ani waa dega, waa u tegay. Aniga daacada iska ahoo de wixii inay waxaan is dhaha wixii waa iska caadi. Hayaba waa soo degay. Markaa soo dego in adeer kaale video 26-ka Juuna aan duubeenaa oo ani adiga ah TikTokaagaan dhigaynaa. Haye ina adeer videoga ina adeerkay meeshii igula duubiyey. Marka igula duubo waxaan ku dhahay haye aboowo ah kaasaa macsalaamo, aniga dhinacaas iska aada, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadgooda, ayaga dadku nooma dhowo, qayb gadaala ay jiraan oo god ee aniga qaybto kurahaa saarana. Bis waa iska soo baxaa, aboowo iska baxay. Markuu iska baxay meeshii u tagay, meesha waa la wada fafadhiyey kulli. Markii la wada fafadhiyey cayda wuu imaaday. Cayda markuu fadhiistay Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan afka dhulka u geliyey. Hooyadaa meesha joogtay tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambeysa markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way ah waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaana oo naga dhexeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn oona kir dhihin oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu igu yidhi tilaab xitaa ma gedi kartid in adeer, bartaadaa joogay intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo way amarkayga loo jabiyey, maahan adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Videoga aad arkaysin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer, walaalay macaani meeshaada naga joog. Hayaba aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay gabadh waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooyinaa meela wada fadhiisay, aniga keligay ooyinaa meela fadhiistay, qof walba ooyina ma haddana aniga ma tegayn, waa iska ilaalinaya meesha dhan maanan tegin. Bis waxaa dhacday waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneeda male, faamilka labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo adigana aqli daray kugu tahay inaad sodahdaada aad maxaa la yidhaha asaas ku samayso. Bis waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, wixii videoga waa la tootoosiyey, videoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay.
So videogan aad arkaysiina dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigaygaa lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cuno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saac bar habeenimaa guriga lay keenay. 6 saac bar habeenimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Salaamu calaykum, habaryar." Waxaan ku yiri, "Wacalaykum asalaam waraxmatullah." Wuxuu igu yiri, "Habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa." Waxaan ku yiri, "Maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo aanan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhaha, maxaa hadda igu soo doonay? Habar, biliis, inaan kula hadlaan rabaa. Aniga wiilal ciddaa qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaanaa." Hayaa ku dhahay, imaaw. Wuu imaaday 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, haddaa rabtiin cadeymanka ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, maseedka maseedan ka wada hadalna wayna tusi karaa. Wuxuu yiri, "Habar, inaan ku imaadaan rabaa." Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahadan sii. Wuxuu yidhi, "Habrar, xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceydaan ishayno, anigana waxaan rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan awlaadayda waayaa, adiga kuma haysan. Habrar kun kooja, raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa saddexdii habeennimo. Habraray, inaan reer maxaa la yidhahdaa aa raali noqotidaan rabaa." Maxaa la yidhahdaaye, waa kaasaa. Midda kale, Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi, "Aniga maxaad igu qabsatay?" Waxay igu yidhi, Amiira waxay i tiri Kaafiso waxay dhahdaa Saxaaf adduunka ugu nacba. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iida ee weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, way isalaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan, aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi, aniga weligay ani Amiira meel islamaan fadhiisanin, aniga weligay Amiira meel iskugumaana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa xalay maana habeen horan isla joogna adna way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay. Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirana waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay walaahi Saxaaf oo runtaan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf ceydaan wacay in adeerkay, waxaan ku dhahay, in adeer, saas saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa la yimid, waana lay raaligeliya, in adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaan rabaa. Hayabo waa baxay. Habeen maalintii dambe galabteedii aan baxay, ceydii aan u tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer maxaa reer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri, ma dhihin oo walaahi bilaahi ani adi silays kugu keena dilaa rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaasoo dhan dhamaay, wixii oo dham oo dhamaay, ana qof aan naceeb iyo jeceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigaygaa la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa, qof aan wax ka qaba ma jirto. Xoolahayga awoodayda Maleeshiya ku joogaa. Youtuber mihi, viewsna ma raadiyo, laakiin Saxaaf oo runtaa kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad gurigan deganahana waa taqaanaa. Imaaw haddaad rabto, justna waa albaabadaydu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaan kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga abrarteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, curadkaaga hadduu u bato uu 10 sano ka wen yaha. Waa Saxaaf oo isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax loo meel lala soo fadhiisan karo maahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Ceyda Rabbi aa kala reebi karo, horta bilaadan ba kala reebi karo. Saxaafu saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadda Ceyda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyay. Waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad maxaa la yidhahda aad dhex surin ku noqoto, dhex surin inaad ku noqoto, ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid. Saxaafo iska daa in adeer, Aniga halka mid oon kugula dardaarmaya taas waa saxa.